Uma adkeysan kartid muuqaalka laga soo duubay nin Siiriyaan ah oo laga soo saaray jeelka dhulka hoostiisa, meelaha dadka uu ku ciqaabayay Bashaar al Asad. Uma adkeysan kartid haddaad daawato. Wuxuu ku leeyahay ninkan markii jeelka, gabadhan wariyaha ah ayaa meesha ninkan ugu tagtay. Wuxuu ku leeyahay markii aniga 3 bilood buu yidhi qoraxda ma arag, 3 bilood caruurtaydii iyo reerkaygiina ma arag buu yidhi 3 bilood. Cunto iyo biyana muddada intaa leeg afkayga amaan saarin, 3-daa bilood wax ma cunin. Marka dhibaatada ninkaasi ummadda uu ku hayay, muuqaalada laga soo duubaya naxdinta leh, argagaxa ah, waxaad dhahaysaa ninkan islaan ma ahayn miyaa? Ninkan islaan ma ahayn miyaa? Yaa ninkan awalba shiicu ahaa, shiico, nin shiiciya buu ahaa oo cunsuriya oo xun oo waxaa weeye Siiriya aada moodda in hooyadii leedahay oo dhexal loo siiyey. Hadda halkaa waxaa hurdaa waa ninkii, waa la kicinayaa, wuu isdhiibay. Ha idilina, ha idilinuu yidhi, gacmuhu kor u taagaya. Ha idilina, khalaas, khalaas, ha idilina wuu ku leeyahay ninkaas. Wakaa gacantu gacmuhu taagayaa, ha idilina uu leeyahay. Waa kan, waa laga soo saarayaa meesha. Gabadha caddaanka wariyaha buu ku dhegayaa iyo ninkan kale ayuu gacmaha ka qabsanaya, wuu ku dhegayaa. Gabadhii way naxday, waxan oo kale weligeed may arag. Way yaaban tahay gabadhii, saasay u eegeysaa. Waxay leedahay war biyayaa hayay leedahay, biyo, biyayaa haya. Biyaa la cabsiinayaa, biyihii yaraa wuu laacayaa, banaankaa loo soo saarayaa. Ninkaas wuu shoogay, wuu shoogay, maskaxdiisu waxaa weeye qalbi taktak baa ku dhacay. Caruurtiisii muu arag 3 bilood, dadkiisii muu arag, qoraxda ma arag. Waxaa weeye ciqaabta halkaa ninkaas 3 bilood buu xidhnaa. Haddii 3 bilood oo kale uu ninkaas halkaa kusii jiri lahaa, caadi wuu dhaqaaqi lahaa, waayo wuu waalan lahaa bade. Maxaad ka garanaysaa hadduu waalan yahay be? Hadda ninkan ma nin fayoobaa? Maskaxdiisa waxbaa gaadhay. Wuu soo baxayaa jeelka. Marka uu dhulka marayo, dhakada bannaan jeelka markuu arko, dhakaduu cirkuu eegaya, hawaduu eegaya. Hadduu hawada eegayaa, daawo kaa cirkii uu eegay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Wuu farxay, wuu farxay. Hawadaa laga iibeynay oo naqaskaa laga gaday baan ku yidhi ninkan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Syria, Bashaar al Asad, inkaar Allah ku rido. Gabadhii caddaankeed buu dhunkanayaa, inankii kale gacantiisuu ku dhegay. Waa kan, wuu soo socdaa. Halkan kursi baa loo dhigayaa, fadhiisaa laleeyahay halkan, bal fadhiisanayo, isdeji bal. Gabadha caddaanka naxariis buu bidayaa, gacanta uu ku dhegan yahay, uu ku dhegan yahay gabadhii caddaanka gacantuu kaga dhegan yahay. Kor buu saa u eegayaa, maxaa khaldan? Hadda waxaa lagu leeyahay Syria waa xor, free is free, waxaa tahay free baa tahay baa lagu leeyahay niyow, xor baa tahay, hadda meeshaad doontaa mari kartaa niyow. Farxaddaa ka tiro badatay, hawadaa laga gaday niyow. Cirkuu u taagayaa gacmaha, wuu gariirayaa, raashinka wuu cuni la'yahay, gacantay haysaa, wuu cunayaa. Dhibaatada ninkaa ku dhacday ayaa ka dambeeya, rafaadka ayaa u geystay Syria, Bashaar al Asad baa u geystay. Aabihii 30 sano haystay Syria, ninkana 20 sano haystay, Bashaar al Asadna 20 sano haystay. Dhibaatada noocana waa maxay? Waa biyaa la siinaya. Waxaa lagu leeyahay Syria waa free, Bashaar al Asad mujrimkii dalka waa laga saaray baa lagu leeyahay. Adiga fasax, wejigiisuu taataabanaya, murugo muruga haysa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Bashaar al Asad dalka waa laga saaray baa lagu leeyahay. Syria oo dhan waa free, free baa tahay. Qaybtii afraad,